Oo dib u eegista dastuurka federaalka, qodob baa ku yaalla odhanaya inta dastuurka dowladda federaalka laga dhammaystirayo oo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laisku demjinayo ama laisku keenayo, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku sii dhaqmayaan dastuurkoodii. Marka ma waxaan ku dhaqannaa wixii aan ku heshiinay? Ilaan dastuur waa heshiis bulsho, ama ha noqdo kii dowladda Jubbaland ama kan federaalka ha noqdee, ma kaasaan ku dhaqannaa mise gadaalaan u noqonnaa oo sidii awowayaashan, maxaa la dhihi jiray, geedka markii la yimaado nin walba wuxuu rabo iska sheego oo go'aan la iska qaataan ku dhaqannaa? Dowladda Jubbaland doorasho ay xaq u leedahay oo dastuurkeedu ugu yaallo oo ay kaga hortegaysay firaaq dastuuri inuu u yimaado ayay qabsatay. Waan ugu hambalyaynaynaa. Bil baan joognay magaalada. Magaaladane waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin culayskii maalmahan aad noo dulqaadateen. Intaas baan rabaa hambalyadaa dadka, dee waxa dad badan baa hadli doona, hambalyadaa iyo farxaddaas inaan la wadaago bulshada Jubbaland. Waxaa kaloo halkaan aan rabaa inaan ku daro, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh ajanduu noo keeno oo ku doorannay. Ajandahaas kuma jirin maamul goboleedyaa lagu duulayaa, kuma jirin. Hadda haddii gadaal uu kaga soo darsaday in maamul goboleed la burburiyo, ciidamo lagu soo daro, haddii annaga baarlamaankaan tegaynaa, hadday shaqadeenaan qabsan doonnaa insha Allahu tacaala. Taas kumaanan heshiinin, kumana aanan dooranin in maamul goboleed la burburiyo, in waqti layskaga daro oo la yidhaahdo inta aniga aan rabay iska joog, maalintaan rabaa doorasho gelaysaa. Dastuurka federaalkana ma qabo, dastuurka dowladaha xubnaha kaana ma qabaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.